Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. 14-ka bisha shanaad sanadka 2026 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: magaalada Baydhabo dagaal baa ka dhacay. Ciidamo u daacada madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo loo awood sheegtay ayaa maanta weerar ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Weerarkan wuxuu ahaa filowaan, marnaba laysma lahayn Lafta Gareen ayaa haysta cudud ciidan oo awood u leh ciidamada dowladda. Maanta sida loo xasuuqay ciidan u xasuuqi kara ayaa Lafta Gareen gacan ku hayaa laysma lahayn. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambaysay dagaalkii Baydhabo ka dhacay, guusha ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo waraysigii ugu dambeeyey Lafta Gareen laga qaaday. Wuxuu ku sheegay 13 maalmood gudahood in lagu soo gebagabay doono dulqaadka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wixii ka dambeeya duulaan jawaab u ah wixii ka dhacay Koonfur Galbeed in la qaadi doono. 13-ka beri uu Lafta Gareen qabtay berri ayay ku ekayd. Maanta qayb ka mid ah awoodda Lafta Gareen ayaa lasoo bandhigay. Maxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Saraakiishii ugu sarraysay ee duulaankii Koonfur Galbeed hogaaminaysay qaarna waa dhinteen, qaar waa dhaawac aad u halisa, qaarna nolol iyo geeri laguma hayo. Ragga geeriyooday ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, bal muuqaal laga duubay maalintay Baydhabo qabsanayeen ayaan idinla wadaagi doonaa.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Kuma faraxsani, waa wiilal Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qalday. Dhiigga shacabka iyo dhiigga ciidanka maanta mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa haya. In ciidankan maanta lagu laayo magaalada Baydhabo, qaarna noloshoodii la waayo, waxa kalifay waa siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa duulaankii maanta, waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha ugu weyn, waxaan iftiimin doonaa bal haddii dhanka ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ay waxgaareen. Barnaamijka ayaan intiisa badan dagaalkaasi ku iftiiminaya. Isla maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu saacadaha ay ka harsan yihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma islahayd reer Baydhabo oo soo dhoweeye Xasan Sheekh, ku soo dhoweeye Baydhabo, ayaa haddana sidaa noqon doona. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kolley anigu horaan u ogaa madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa inaanan cadaalad doorasho aan lagala kulmayn, laakiin dad baa u haystay in madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu ay xitaa cadaalad u dhowdahay. Maanta guddigii doorashada ee Xasan Sheekh Baydhabo wuxuu kaga dhawaaqay natiijadii doorashadii ka dhacday maamulkaasi deegaano ka mid ah. Waxaa la yidhi waxaa guulaystay 100% xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badanaa la yaabay, laakiin anigu lama yaabin. War waxa Koonfur Galbeed maanta looga dhawaaqay ayaa la doonayaa in Jowhar looga dhawaaqo, Dhuusamareeb looga dhawaaqo, Laascaanood looga dhawaaqo, Muqdishona looga dhawaaqo. Doorashada qaabka looga maamulay Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa ilaa heer federaal inuu Xasan Sheekh saas u maamulo. Ma la aqbali karaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa musharaxa Xasan Sheekh uu Koonfur Galbeed geysanayo, Sheekh Aadan Madoobe. Waa ninka keliya ee aanan haysan kalsoonida shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Xitaa Digil Mirifle gacan kuma hayo. Waa musharaxa ugu liita shacbiyadda dadka deegaanka. Aadan Madoobe ayaan idinla eegi doonaa bal haddii uu wax shacbiyada ku leeyahay gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Cadaalad darradii ugu dambaysaan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso loo marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo kusoo dhowow mar kale channelka Aftahan Production. Waa YouTube iftiimiye xaqiiqda. Anigu runta kama gabado, ama ka xumow ama ku farax.
Xaqiiqda wax la inkiri kara ma aha. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Muuqaalkan markuu kusoo gaarana videoga like saar, fogee, share garee, meel fog ha la gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaada. Dagaal qaraar ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo. Duulaan weeye dagaalka. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo la yasayey oo maalmaha la lahaa, ma Lafta Gareenaa awoodu leh? Ma Lafta Gareen baa dagaal soo qaadi kara? Ma Lafta Gareen baa Baydhabo hawayse kara? Odagu ileen cudud ciidan oo qarsoon buu lahaa. War maxaa beenta lagugu sheegay? Maya, ciidamo ma hayo. Waraysigii ugu dambeeyey ee laga qaaday Lafta Gareen wuxuu yidhi 13 maalmood ha lay qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 13 maalmood kadib tilaabaa laga qaadaya. Maanta 12 maalmood ay u maraysay, berriya ku ekayd. Wax yar oo tusaalaa weeye duulaanka hadda lasoo qaaday. Cududda ciidan ee harsan ee Lafta Gareenaba kasii badan. Dowladdu intay jahawareertay ayay kala garan weyda meel laga soo weeraray. Waxay isku dayday dowladdu hadda inay wareejiso weerarkii Lafta Gareen oo la yidhahdo Shabaabaa soo weeraray ciidanka mooyaane, wallahi inuusan Lafta Gareen soo weerari karin, waxba kama jiraan. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa duulaankan soo qaaday, waxaana lagu laayey oo nololna lagu waayey qaybo ka mid ah saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Xasan Sheekh. Waa ka xumahay, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashii ciidanka xoogga dalka. Nasiib darro, Xasan Sheekh Maxamuud baa god ku riday. Dagaal xaqdarraabay ku dhinteen, duulaan xaqdarraabay qaadeen, dana siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ay Koonfur Galbeed u tageen, dana qaran ma aha. Askariga maanta Koonfur Galbeed lagu dilo dana qaran uma tegina, danaha Xasan Sheekh Maxamuud u tegay. Aniga Ilaahay baa runta igu jecel. Waa ka xumahay ciidamada qaranka, marnaba anigu ma siyaasadeeyo, laakiin askariga Xasan Sheekh dartiis Koonfur Galbeed weerar ku qaada, berri wixii soo gaara qabiilku doona ha u dhasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa eedaasi iska. Aad baan uga xumahay. Saraakiisha qaar nolol iyo geeri laguma hayo, nololaa lagu qaata goor mase meydadkoodii baa meelo fogfog laga heli doonaa. Ilaa iyo hadda jahawareer xooggan ayaa haysta ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo, waxayna tani ku tusinaysaa cududa ciidan ee madaxweynaha sharciga ah. Ilaan Lafta Gareen annagu waxaan ognahay doorashadiisii awood ayaa loo sheegtay. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha keliya sharciga ah inuu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka degan magaalada Baydhabo ee reer Koonfur Galbeed, haba ugu badnaadaano Digil Mirifle, waxay islahaayeen cadaaladaad helaysaan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idin qabsado. Dadka qaar ay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cusub yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay reerkiisu cadaalad ka waayeen oo dadkiisa barakiciya ee dadkiisa maanta Muqdisho ku dhibaataynaya, qofka Digil iyo Mirifle ee rajada ka qaba qof igaga aqli yar weligay ma arag. War walaalayaalu, runtaan idiin sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu yimaado cadaaladdu way ka fogaataa. Tusaale yar, doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday oo codadka ugu badan Shariif Xasan Sheekh Aadan uu helay waa laga wareejiyey, waxaa qaatay Sheekh Aadan Madoobe. Ma xasuusataan xildhibaanka beesha Jareerweyne ee federaalka ka tirsan ee Cabdo muu ahaa? Magaciisa ma aqaan, haddaanan qaldanayn inuu Cabdo ahaa waa qiyaasaya. Wuxuu yidhi haddaad doorato hebel hebel, Xasan Sheekha kuu soo baxaya. Hadda haddii aad Shariif Xasan Sheekh Aadan doorato, qofka uu wato Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxaya. Waa kombyuutarkii uu yidhi xildhibaankaasi China laga keenay. Cadaalad darro, musuq maasuq waxaa loogu yimaadaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabka Baydhabo hadday baraarugeen, haddaan arkaya dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa tuug, magaalada Baydhabo dhan. Yaa idin yidhi Xasan Sheekha lagu soo dhaweeyaa magaalada Baydhabo? War meeshii ninkan lagu soo dhaweeyo waa laga shallaaya. Aflagaada igama ah. Dadka taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka shallaayin ma jiro. Shacab, siyaasi, culamaa uddiin, ganacsade, qof aan ka shallaayin taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Tusaale, shiiqii u fadwow jiray Sheekh Cali Wajiis, gurigii familkiisa lagu ka keenay, madaxweynihiyaa telefon ka qabo waaye. Waa ninkii fadwada u qaabilsanaa ee dhihi jiray Xasan Sheekh diintaa qabta, tilaabta uu qaaday dembi u geli jiray madaxweynaha dartii. Gurigii ehelkiisa markii lasoo weeraray telefonka laga qabo waaye. Wuxuu bilaabay inuu meediyaha yimaado, ka baryo tamo, ka qayliyo, yidhahdo walaalayaalow, cadaalad darraa i haysata. Hadda waa shiiqii khaaska ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Qofka cadaaladda ka sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh marka muxuu la kulmi karaa? Way muuqataa. Haddaba dadka reer Koonfur Galbeed waxay ogaadeen musuqa iyo cadaalad darrada doorashada Xasan Sheekh, annagana tusaalay noo tahay. War Soomaaliyey, waxa ka dhacay Koonfur Galbeed Ayaa laga rabaa inay ka dhacdo Galmudug. Galmudugna doorashada noocana laga qabanaya, ama qof kala doorta ama qofka uu rabo Xasan Sheekh doorta. Laba goor ahaanba qofka uu Xasan Sheekh rabo ayaa soo baxaya. Sida Baydhabo ka dhacday ayaa Dhuusamareebna ka dhici doonta. Sida Dhuusamareeb ka dhacday ayaa ka dhici doonta magaalada Jowhar. Sida Jowhar ka dhacday ayaa Laascaanoodna ka dhici doonta. Sida Laascaanood ka dhacdayna ugu dambayn waxaa la rabaa dowladda federaalka iyo doorashada in laga dhigo sidaa oo lagu yidhahdo Xasan Sheekha mar kale la doortay. Cadaalad iyo musuq meel islama galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ceebtiisu maanta bannaankay timid. Ilaahay baa mahadda iskale in la baraarugay oo la arkay oo maanta aan u jeedno meesha musuqu uu marayo. Waxaan rabaa marka inay shacabka runta ogaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh saacada ayaa u haray, muddo xileedkiisii saacada ayaa ka haray. Dadka Soomaaliyeedna maanta deegaan Soomaali degan tahay oo aan dowladdiisa laga dhibsan ma jiro. Ma dhihi karnaa maanta Daarood keliya diidan Madaxweyne Xasan Sheekh? Maya. Dhibka ugu badan ba Hawiyow ku hayaa, Digil Miriflow dhibaato ku hayaa, Jareer Weynow dhibaato ku hayaa. Qof Soomaaliyeedoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhib kala kulmin ma jiro. Dhibku ma aha marka mid iska caadiya, shaar dowladeedoo lagu adeegsado, awood dowladeedoo lagugu maamulo, wixii la doono lagaa samaysto, ma dacwo kartid, meelaad u dacwotana ma laha. Maanta marka waxay maraysaa meesha aan u jeedno iyo xaaladdu sida ay tahay. Maxaa nala gudboon? Runta inaynu ogaano. Qayb ka noqo isbeddelka degdega ah ee la doonayo maamulka Xasan Gurgurti in lagu sameeyo. Qayb ka noqo, haddii kale dhibaatadu aday ku soo gaaraysaa. Daraad kuwii ka taageeray Baydhabo maanta Xasan waa tuug ay marayaan. Dadkii Muqdisho Xasan Sheekh 2021 ka taageerana waa kuwan maalin kastaba soo qayla dhaaminaya. Jubbaland dhibaatadii la ogaabaa ka dhacday. Dadkii lahaa miyuu Jubbaland baa naloo dhisayaa, reer Gedo go'aankoodii maantana waad aragteen. Dhulbahante keliya soo haray, intii kale waa way barteen Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulbahante keliya ayaa hadda ku soo haray. Dadkaa sharafta leh beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, daacadnimada iyo dulqaadkan intaad meel iska dhigtaan, wallahi inuusan Xasan Sheekh khayr lahayn, wallahi inuusan Xasan Sheekh faa'iide lahayn. Qofka isle Xasan baa isbedelay maanta ha ku tusaale qaato. Dagaal baa la geliyey dadka reer Waqooyi Bari. Waxaa laga dhaadhiciyey Siciid Deni baa cadow idinku ah. Maantana mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed Siciid Deni baa lagala tashanaya. Bal calaamad kuu dhiman ma jirtaa oo aad ku barato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wax walba waad aragtay, yaanan indhaha laystirin. Maanta waxa ka socda Koonfur Galbeed, waxa ka dhacay gobolka Gedo, waxa Muqdisho ka socda waa wax sugaya qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka jiro. Anigu mucaarad kuma ahi Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtaa Soomaalidu mucaarad waxay u taqaanaa qofka dhaliila. Maya, qofka dhaliila mucaarad ma aha ee waa muxaafad. Madaxweynaha qofka dulmi ku taageera ayaa mucaarada. Madaxweynaha qofka dulmiga ka qabta waa muxaafad. Dadku inay wax bartaana muhiima. Fahma, adigoo qaldan qofkii ku yidhahdo "Walaalow, qaladka ka joog, waa qaldan tahay," qofka ku yidhaahdo waa qofku jecel. Qofka laakiin markaad qalad gasho ku yidhahdo "Hore u soco, adoo kale ma jiro, qiimaad leedahay, shacabkaa ku jecel," qofkii ku yidhaahda qof rajo kaale maaha, qof rajo adiga kaale ma aha. Inaad wax fahantaa muhiima. Sidaa la ajligeed baro, ogow, fahan mucaarad iyo muxaafad farqiga u dhexeeya. Koonfur Galbeed waa dad aad u wanaagsan oo qalbi nadiif oo daacada oo islahaa ballafta gareen armuu ka wanaagsan yahay madaxweynaha villada jooga. Waa la qasbay oo shacab la xoogay oo la qabsaday. Dee waxa weeye qofkii qabsaday unbay taageerayaan shacabku, hadba ninka awoodda leh unbay isaga sacbiyaan, ileen tabar kale ma laha. Anigu waxaan hubaa dadka reer Koonfur Galbeed inaysan Xasan Sheekh jacayl u qabin, laakiin markuu qabsaday oo laga awood badiyey madaxweynihii Koonfur Galbeed haystay, waxay danta ku kaliftay inay u sacbiyaan. Waana awoodda shacabkaaba intaas ah. Lafta Gareen markuu berri soo galo magaalada Baydhabo waa loo sacbinaya. Xasan Sheekh hadduu kusoo laabtona waa loo sacbinaya. Shacabka horta sideedaba dembi ma laha, laakiin waxaan rabaa inay ummaddu fahamto isbeddelka maanta dalku u baahan yahay kuma eka Baydhabo keliya, kuma eka Muqdisho keliya, kuma eka ee dhul walba oo Soomaaliyeed ayaa qasab ah isbeddelkan inuu qayb ka qaato. Haddii kale Madaxweyne Xasan Sheekh dhulna ka badbaadi maayo, nafsadda qofkaana ka badbaadayn, cadaalad darro iyo dhibaato maalin kastana dhiig baa daadanaya. Hadda wiilasha ciidanka xoogga dalka ee maanta lagu xasuuqay magaalada Baydhabo.
Dembigaasi Madaxweyne Xasan Sheekha iskale, sababtoo cadowga Soomaaliya may la dagaaleen. Magaalada Baydhabo cadow Soomaaliyeed ma haysan. Nimankan Etoobiya nagama dilin, Shabaabna nagama dilin. Dad ay dulmi ku weerareen ayaa u jawaabay, kadibna halkaa ku dilay. Bal muxuu ku dhintay askariga maanta Baydhabo ku dhintay? Muxuu ku dhintay? Waxaan rabaa marka shacabka reer Koonfur Galbeed, waad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh isaga unbaa raba qofka uu rabo inuu soo saaro. Waan ogahay guddoomiyihii baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday, Sheekh Aadan Madoobe, ma taageersanidiin. Waan ogahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, ayaad maanta ka jeceshihiin, oo shacbiyadda Koonfur Galbeed maanta waa Shariif Sakiin ama Shariif Xasan Sheekh Aadan. Raggii aad taageersaneedeen Xasan Sheekh Maxamuud waa bedelay. Sheekh Mukhtaar Robow shacbiyad buu ku lahaa Koonfur Galbeed, laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay qof caada qaata ah oo danaha haysa keliya fulinaya, sida Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa caada qaate. Marka caada qaate Xasan Sheekh inuu u shaqeeyo rabo, Koonfur Galbeed inuu maamulo xaq uma laha. Laakiin waxaa laidinka doonayaa inaad qayb ka noqotaan halganka looga hor istaagayo cadaalad darrada daashatay madaxweynaha saacadaha keliya ay u harsan tahay. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha guud ee dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.